إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. Darsigu caawa wuxuu ka bilaabanayaa insha Allahu tacaala aayadda 51aad ee suurat Shuura, labada aayadood ama saddexda aayadood u dambeeya suuradda. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan fayuuxii biidnih maa yashaa. Ayaddan waxay ka hadlaysaa qaababka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla ugu waxyoodo ambiyadiisa qaybo ka mid ah, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay kaloo tilmaamaysaa toos inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ama ambiyadu aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arkaynin. Wamaa kaana libasharin, uma habboona qof, an yukallimahu Allahu, Alla inuu la hadlo, ilaa mooye waxyan inuu kula hadlo mooye, oo amase min waraa'i xijaabin, teed shishadiisa inuu kala hadlo mooyaane, sidii Nabiyullaahi Muusa oo kale hadalka uu maqlaayay laakiin Allah subxaanahu wa tacaala aanu arkaynin. Oo amase yursila, an yursila inuu u diro rasuulan rasuulo, fa yuuxiya uu u waxyoodo biidnihi Ilaahay idankiisa maa yashaau sida uu doono. Innahu Allah subxaanahu wa tacaala caliyun, Allaha khalqigiisa ka sarreeya weeye, xakiimun, Allaha maamulka wanaagsan weeye. Saddex siyood baa la sheegay in maaragtay loogu waxyoodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxyoodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna, jazaak Allah sheekh, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu tilmaamay suuradda markaan soo bilaabaynay, waxaan soo sheegnay qaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu waxyoon jiray. Qaababka marka waxaa ka mid ahaa sida nabigu tilmaamayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa wax lagu tuuro sidaa unuu ku xifdiyoho. Waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis laga wariyey: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Ruuxulqudus oo Jibriil abaa qalbigayga wuxuu ku tuuray. Marka qalbi tuuristaas oo ku tuuray qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nooc ka mida waxyiga weeyaan oo kala wey lagu ilhaaminayo. Haa, qofka qalbigiisa baa lagu tuuray, horu ka xifdinaya. Ereyga waxyi baa marka badnaa macnaynaya waxay yidhahdaan ilhaam ku macnaya, sababta ah wa waxaynaa ilaa ummi Muusa an irdiciihi marka qur-aanka lahaa waxa laga wadaa ilhaamin baa laga wadaa, lagu ilhaami. Marka waxyigaas oo Allah subxana wa taala la hadlayn qofka aan nabiga ahayn. Marka waxyigaani nabiga calayhi salaatu wasalaam toos wuxuu ugu soo dhiibay Jibriil, qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku tuuray. Muxuu ku tuuray marka? Ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, naf inay dhimanaynin inay maaragtay ajasheedii iyo risqigeeda dhamaysta mooyaane. Marka waxyiga nabigu qaabkaas loogu imaan jiray.
Ciddan ambiyada ahayna, sida hadda sheikhu ka sheegay kale, way ilhaam wey baa la yihahdaa. Wa waxaynaa ilaa ummi Muusa an irdiciihi, wa waxaynaa ila naxli, maxaa la yidhi? Wa waxaa rabbuka ila naxli, soo mahay? Ilahay baa yani wuxuu u waxyooday shinnida. Marka waxyigaasi waa ilhaam bah, taas wey ilhaamin lagu ilhaaminayo weeyaan. Aw min waraa'i xijaabin, ama qofka waxaa lagala hadlaa waraa'i xijaab, teed shishadiis baa loogala hadlaa. Waa sidii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu la hadlay, sa'ala rabbahu alru'yata bacda atakliimi. Kabacdi Ilahay buu wuxuu weydiistay oo wuxuu yidhi: "Ilaahayow, inaan ku arkaan rabaa." Soo maaragtay? Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxaana wa tacala markuu waxyoonayo la hadlaayey, toos buu la hadlay, laakiin teed shishadiis bay ahayd. Ilahay toos uma arkeen subxaana wa tacaala. Markaasuu Allah wuxuu weydiistay: "Ilaahayow, inaan ku arkaan rabaa." Marka waata Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: "Lan taraanii," iyo arki maysid, oo qofka adduunka ku arki maayo Allah subxaanahu wa tacaala. Aakhiro laakiin waxaa sugan nabiga ka sugan in la arkayo Allah subxaanahu wa tacaala. Jaabir ibn Cabdullaahi ood garanaysaan aabihiis, Jaabir ibn Cabdullaahi aabihiis oo dagaalkii Uxud lagu dilay, oo weliba se geesinimo u dhintay, iyadoo la jabay uu dhaafay, dadka soo jabay uu dhaafay ooyeen meesha u socotaan garan maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa kallama Allaahu axadan ilaa min waraa'i xijaabin." Ilaahay qof lama hadlin ilaa teed sashadiina kala hadla mooyaane. Wa innahu kallama abaaka kifaaxan, laakiin aabbaha toos buu la hadlay buu yidhi. Ilaahay subxaana wa taala aabbaha toos buu la hadlay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin taas waxay ahayd xayaatu barsakh bay ahayd, xayaatu barsakh bay ahayd. Ama adduunka marka la joogo, Ilaahay subxaana wa tacala qofku ma arkayo. Wamaa kaana libasharin, qofka uma habboona, an yukallimahu Allahu, Alla inuu la hadlo, ilaa mooye hadduu Alla la hadlaya waxyan buu kula hadlaya, waxyi qaabab kala duwana waxyiga, aw min waraa'i xijaabin, teed sishadiisa, sidii Nabiyullaahi Muusa oo kale, Ilahay intuu la hadlo soo arkayna Alla subxaana wa tacaala. Aw yursila, ama wuxuu usoo diraa Allah subxaana wa tacaala rasuulan ayuu usoo diraa, fa yuuxiya, markaasuu rasuulkaas wuxuu u waxyoodaa, biidnihi, Alla idankiisa, maa yashaa, wuxuu doono, wuxuu doonaba Allah subxaanahu wa tacaala. Nebigaas Alla wixii uu doonay uu malaggaan u sheegaya, waxaan Alla doonin malaggaana uma waxyoonayo nebiga ama ambiyada Alla subxaanahu wa tacaala. Inahu Alla subxaanahu wa tacaala caliyun, mid addoommadiis ka sarreeya weeyaan, caliimun caliim, waana sarreeya Alla, qof walbana waa la socda xaaladiisa. Xakiimun, Alla subxaanahu wa tacaala mid maamul wanaagsan weeyaan. Wakadalika awxaynaa ilayka aruuxa min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Wakadalika, sidaasoo kale baanu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam awxaynaa ku waxyoonna ilayka adiga ruuxan baanu ku waxyoon ruux. Marka ruuxda waxaa la yihahdaa waa Qur-aanka weeyaan. Ruuxan yani alqur'aan, Qur-aanka weeyaan. Sababta waxaa la yidhi ruuxdu sideedaba waxa la yihahdaa nafta baa la yihahdaa, jirkay noolaysaa. Ruuxduna waxa weeyaan marka waxyiga la leeyahay qofka qalbigiisa uu noolanaya qofka, saasay marka isugu imaanayaan. Ruux baa lagu macnaya marka. Wakadalika waxaynaa, saasoo kale aan kuu waxyoona, ilayka xaggaaga, ruuxan, ruux baan kuu waxyoonnay, min amrinaa, annaga amarkayaga xaggiisa ka ahaatay. Maa kunta, ma aadan ahayn, tadri, mid garanaya ma aadan ahayn, mal kitaabu, kitaabku waxa uu yahay, kitaabku muxuu yahay ma aadan garanayn, walal iimaanu, iimaankana ma aadan garanaynin. Laakiin waxaa laga wadaa nebigu intaan nebi laga dhigin xataa muwaxid buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shirki laguma arag ama nabiga calayhi salaatu wasalaam loo imaan intii xataa uusan nabiga ahayn uu yaraa 40 sano wixii ka horreeyey intaan nabi laga dhigin, nabiga Ilaahay uu yaqaana subxaanahu wa tacala. Wax shirkiya iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah nabiga laguma aqoon. Laakiin waxaa laga wadaa, sida Ibn Kathiir leeyahay, mal kitaabu walal iimaani, waxa laga wadaa walal iimaanu, waxaa laga wadaa cala atafsiili alladii shurica laka fi lqur'aani. Ma aadan ogeyn si tafsiil ah sida hadda Qur-aanka laguu sheegay marka hore ma aadan ogeyn. Maa kunta, ma aadan ahayn, tadri, mid ogoo garanaya ma aadan ahayn, mal kitaabu, kitaabku waxa uu yahay, muxuu yahay kitaabku, ma aadan garanayn, walal iimaanu, iimaankana ma aadan garanaynin si tafsiil ah sida hadda lagu baray oo kale uma aadan aqoon markii hore. Walaakin jacalnaahu, waxaanu yeelnay, yani nuura, nuur baanu yeelnay, nahdii bihi, aan ku hanuuninayno, man nashaau, ciddaanu doonno, ciddaanu doonno. Yani jacalnaahu gaas waxay noqonaysaa damiirkaas Qur-aanka, yani Jacalnaa waanu yeelnay hu alqur'aanka waxaanu yeelnay oo ka dhignay nuuran, nuur baanu ka dhignay, nahdi bihi aan ku hanuunino man nashaa ciddaan doonno min cibaadina addoommadayda ah. Qur-aanka marka qofka ku hanuuna qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacala uu doono weeyaan. Saynu ognahay qur-aanka qofka laga xirayna haddaad aragto waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba ku haysan. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa, wuxuu u yahay dadka mu'miniinta hanuun iyo shifa u yahay. Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqarun, dadka laakiin aan mu'miniinta ahayn dhagooda ku culus yahay. Wa huwa calayhim camaa, indha la'aan buu ku yahay qur-aan ku yahay. Ulaa'ika yunaaduuna min makaanin baciid, hadhow meel fog baa looga yeeray qiyaamaha. Qofka marka mu'minka hanuun buu yahay, shifa uu yahay, wax walbuu yahay. Walaakin jacalnaahu qur-aankii waxaanu ka dhignay nuuran, nuur baanu ka dhignay, nahdi aan ku hanuunino bihi qur-aanka man nashaa ciddaan doonno min cibaadina addoommadayada ka mid ah. Wa innaka adigu nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani yaa Muxamed oo kale bay yidhahdaan culimadu sal alla aleyh wasalam, Nabi Maxamedow latahdii waa ku toosinaysaa ilaa siraadin waddaa ku toosinaysaa mustaqiimin toosan, waddada toosan baa dadka ku hagaysa adugu. Marka hanuunka laba nooc loo kala qaadaayo, mid loo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo diiday baa jira. Innaka laa tahdi man axbabta, Allah qur-aankiisa ku leeyahay nabiga markuu awowiis aabihiis adeerkiis la hadlayay, laa tahdi man axbabta baa leeyahay, walaakin Allah yahdi man yashaa. Waa loo diiday, adigu ma hanuunin kartid baa leeyahay qofka aad jeceshahay. Marka hanuunkaas waa kan qalbiga lagu tuurayo weeyaan, oo qofka qalbiga laga toosinayo. Laakiin toosidda waddada la tusaayo hanuun waa la yidhaha, waa tan oo kale. Wa innaka adigu latahdii mid ku toosinaya baa tahay ku hanuuninaya ilaa siraatin mustaqiimin, waddada toosan xaggeeda. Waddadii marka waa la fasiray, waa tan siraat illaahi baa ku toosinaysaa, siraat illaahi baa ku toosinaysaa waddadii Allah subxaanahu wa tacaala, alladii allihii lahu lahaa maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhulkan iyo cirkan dhexdooda waxa ahaaday allihii iska lahaa waddadiisii baad ku toosinaysaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey latahdii ilaa siraatin mustaqiim, adugu waddada toosan baad ku toosinaysaa. Wa huwa alkhuluqu alqawiim, aqoonta wanaag, yani dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan baad dadka baraysaa. Oo nabigu waa tuu lahaa yani bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, waxaa lay soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan oo dadka akhlaaqda wanaagsan aan baro. Siraat illaahi, ilaahay waddadiisii baa ku toosinaysaa oo Alla sharciyeeyey, Alla dadka amray inay ku toosaan. Alladii allihii lahu maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku dhex jira iska lahaa, iyo wamaa fi lardi, allihii iska lahaa dhulka dhexdiisa waxa ku jira. Alaa ogaada oo baraaruga, ilallaahi Alla subxaanahu wa taala xaggiisa bay ahaatay, ilallahi Alla xaggiisa buu ahaaday tasiiru lumuuru, arrimaha meesha loola noqonaayo, almarjicu tarjicu lumuur, arrimaha dhammaantood meesha u noqonayaan waa Alla subxaanahu wa tacala xaggiisa weeyaan. Fayafsiluhaa wayaxkumu fiiha, isagaa kala saaraya hadhow marka laysoo laabto, isagaana xukumaya Alla subxaanahu wa tacaala. Suuradda marka suuratu Shura intaasay ku dhammaatay.